Sheega, laakiin adiga laftaa waa lagu qiyaamay. Waxaa lagu jelay, lagu yidhi waa lagu sii daynayaa, adiga dhib ma laha. Laakiin markii interview laga qaaday kadib, labada gacmood ma lagaa xiray? Dhexda ma lagaa xiray? Qof qof lugaha ma lagaa xiray? Maxaa lagu sameeyey?
Salmaaqaa ma fiirsat iyo Sandayduud iyo qoorta, dhexda, gacmaha, gangster camalaa lee xirxiray.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Inaan si open u sheekaysano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhowah, waa dhowah, waana salaamaa tiimkaaga dhammaan.
Waxaan rabaa Interviewgayga inaan kaga bilaabo xog arunaan soo sameeyey. Adi kaligaa ma aha. Waxaan soo baaray CK, Sharmaboy, Shabalaala. Waxaan soo baaray Ayub Carla, Xuseen Ogaadeen, Cadnaan Model. Waxaan soo baaray Malyuun Maanka. Waxaan soo baaray faylka Mrs Wall. Mrs Wall iyo Malyuun Maanka waxaan u keenay good news inay sharciga la siinayo.
Si fiican.
Intiina kale qof qofaan aan idin soo baaray. Waxaan rabaa sheegada kaaga bilaabo. Ma jirtay hadda ka hor gabar oo Dhulbahanta oo Somali Week Festival xasta qabato, Maraykan degan, inaad la xiriirtay, casuumaad kuu fiisay, ku tiri inaan ku keeno Maraykan rabaa ood ka soo qayb gasho programkayga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax waay. 2023-dii, 2023-dii January, February inaa meeshaas tagay ahayd, sax waay.
Markaa dukumentiga adaa dirtay, u dirtay ayada?
Gabadhaas waxaan u diray baasaboorkeygii, waxaan u diray sawirro caddeynaya shaqadayda, YouTube-kayga, Instagram-kayga. Weliba waxaan u diray anoo background-kayga saa u fadhiyo YouTube-ka aan ka qaaday sawir aan u diray, u raaciyey. Gabadha marka dacwaddii markay xareysay, waa approval la dhahaaba, approval la dhahay, laakiin ayadaa waxaa ku dhacday musiibo rabaaniya ku dhacdo. Walaalkeed miya, aabbaheed miya, dagaalkii baa qof uga dhintay ka socday Somaliland iyo maarata Dhulbaanta ay markaas dagaalayeen. Dagaalkaasaa qof uga dhintay, tacsiyaa gashay.
Marka ayadaa dowladda ayaday u jawaabaysa, adiga kuma jawaabay?
Ayadaa waxay ku xareysay fiisaha markuu soo baxo marka hore iyada in maaragtay la ogeysiiyo intaan aniga Vienna la ii dirin oo interviewga iyo waxa. Marka iyadii halkaasay tagtay oo tacsiyaa gashay, taleefonkeedii wuu dansanaa, waa iga qaban weyday, waa la xiriiray. Anna markaa waxaan muxtaad u ahaa inaan meeshaas tago. Marka markaa arkay dhalinyaro fara badan oo baxeen oo meeshii in maaragtay 3 isbuuc kadib la gelayaba, go'aan waxaan ku gaaray inaan sugin iyada maaragtay fiisiya ii xareysay, oo waxaan isiri qoftan waxeedu ciyaar cayaar u ahaa, ilaan ma ogeen moogta inuu qof ka dhintay, gadaalaan ka ogaan doonaa America markaan galo. Waxeedaba ciyaar ciyaara u malaynayey. Waa baxay, derbigaan ka booday, saasaan ku galay.
Okay, marka aad gashay, safaa la galay, waa laydin qabtay. Marka basaa laydin saarayaa. Marka baska laydin saarayo, gacanta maxaa kugu xiraa?
Aad iyo aad. Baska markii nala saarayo waa laba laba qof aan isugu xirnay silsilad.
Okay, adiga marka waa lagu aqooday, ma lagala soo dhex bax safka?
Aniga markii meesha saa loo galay, waxaad maraysaa waxaa maraysaa, isheeg, maxaa la yihahdaa, baaritaan security aa maraysaa, ilaa dadkan derbiga kasoo booday tuugaa ku jiri kara, gangsteraa ku jiri kara, waa lagu baaraa. Indhaha, wejigaa meel lagu gelinaa. Indhihii iyo farihii markii laiska qaaday, indhaha iyo faraha markii laiska qaado, waqti ay qaadanaysaa intay soo baarayaan, moogtahay. Deedna meesha dad fara badanaa soo gelaya, horaana laga sii daayay.
Background check out.
Haa, 30 dalka bacdi horaana laga daayey. Waxaana la saaray baskii, xarunta kalea naloo bedelay, adereesyadeenna iyo maaragta ayaan sheegnay. Maalinta ku xigtay waa bixinayba oo adereesyadeena Minnesota gudaha qof kasta meesha
Markii interviewga lagu sheegayay, sawiraa lagu tusiyey dad caan soo ma?
Haa, yaan kuu sheeka dhaafin tan. Dadkii markii aan raaci rabo oo adereesyadeenna aan aadi rabo, familkeyga xitaa maaragtay aan rabo inaan wargeliyo, ayaa keligay lela soo baxay. Ilaa waxaa igu soo baxay baasaboorkii aan xareeyey iyo sawiradii aan diraa igu soo booday. Fiise dhan ayaa waxaan u haystaa approval, haddana derbiyaa ka soo booday. Aniga dhanba waa liiga shakiyeyba, waxaa lii malaynayay.
Ha, laakiin markaas gacantana waxbaa kugu xiran lagugu aqoonayo oo gooni ah gacantaada.
Gacantana waxaa igu xiran Magaci kale aan isku dhiibay, waa i fahmay. Fashiluu aa ka dhacday, ma fahamtay?
Haye, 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 haye.
Haa.
Haye.
Gacantana magaci kale ay ugu qoran. Kadib aniga marka waxaan ku ogaaday inaan fashil ku jiro markii magacayga la yeeriyey. Asxaabtii ila socotay, 30-ka qof, waxay leeyihin: "Warniyo nasiib badanaa sii kee, dabaduu timo ku leeyahay, reerkiisuu la iidaa." Wiigga ku xiga marka iiday ahayd, Isniinta iiday ahayd, Jimca ahayd. "War sii kee nasiib badanaa, meesha habeen habeen uma hoyan," ay leeyihiin. Askarigii markuu ii wacay, feelkuu furay gacanteedu, marka wuxuu fiirinayay levelka iyo magaca nambarka igu qoran iyo feelku isku fiirinaya. Gacantuu iga soo jiiday, wuu fiiriyey feelka. Markuu fiirinaya madaxa aan fiiriyey, sawirka YouTube-ka anoo hoos fadhiyo, halkaanoo kale anoo hoos fadhiyo.
Haye, haye.
Fashilu wadnaha qac yiri. Waa arkay marka in lay haayo, waa ogaaday marka in lay haayo, waa ogaaday ani marka meeshaas wixii ka dambeeyey inaan fashilmay waa ogaaday.
Yaa lagu
Durba waa igu soo dhacday. Marka waxaan idhi: "Doqonnimadaada, adoo America baasaboorkaaga u soo diray." Ilaa naagta waxay sheegayda waa run. Anigu waxaan isiri naagta beenay sheegayda. Show naagtu waa saxneed oo fiisahay ii xaraysay, si saxanay ugu xaraysay oo approvala lasoo dhahay, laakiin iyadii baa amar ku dhacay oo walaalkeed baa lagu diray dagaaladii Somaliland ka socday. Oo markii loo haa. Anigu markaa waa dareemay marka naagta waxay xaraysay inay sax ahaayeen. Markuu igu soo baxay meesha laga haysto waa dareemay, waa lii kaxeeyey, waxaa dib liigu celiyey meeshii markii derbiga laga soo booday California. Soomaalidii tahriibtoo dhan way arkeen. Bil aan ku jira meeshaas, Soomaali kastoo soo boodo CK inuu arko waajibay ahayd. Turjumaana ka noqdo meesha. Marka dambe dadka soo galo baalaa wejiga liigu xiraayey, sayan ii aqoonsan baalaa lii xiraayey. Soomaalida kuwa aan markaas Ingiliishka aqoonin aan u turjumayay iyo askarta meeshaan aan u kala turjumayay. Intaa kabacdi bilaa meesha lagu iloobay, saan u sugaayey in wax un la yiraahdo. Marka dambaa waxaa la yidhi transfera kuu soo baxay. Aniga iyo rag iyaguna ay ku soo baxday inay Kenya ka imaadeenoo baasaboораdeeda Brazil ay soo gudbisay, lix qof iyo aniga iyo mid Eritreana ayaa waa nala soo kaxeeyey. Waxaa naloo soo xirxiray sidii in aan qof dilno oo kale, waayo aniga waa liga shakisan yahay. Ee intuu soo tahriibay derbiga ka soo booday, maxaa kaloo loo malayn lahaa?
Waa sax.
Waa dhiiqo soo maa? Dhiiqo weyn waay.
Waa dhiiqo waa. Laakiin rag caanaha goormee raggaan caanka lagu siiya? Raggaan rag caanaha lagu siiyo soo maha sawirradooda?
Ragga caanka, ragga ahey, ragga caanka waxaa lagu tusinayaa isla meeshan intaa ka soo bixin. Markii la yidhi transfera tahay, horta waa la i wareystay. Waxaa laigu yidhi: "Xaggee ka timid?" Intaan jawaabinba ninka wuxuu igu dhahay: "Waa ognahay meeshaa ka imaaday, Austria baa waxaa kusoo nooleed intaasoo sano. Maxaa soo doontay? Subscribe badan baa raadinaysa." Waaba lagu isfooteeyeba, waa lagu isfooteeyey. Waxaa lagu yidhi: "Subscribe badan baa raadinaysa, maxaa soo doontay? Ma subscribe badan baa raadinaysa?" Waxaan ku jawaabo male. Marka waxaa iri: "War," waxaa iri, "abtigay oo xanuunsanaa meeshaan jooga oo kansar ku dhacaa la ii sheegay, saa darteeda usoo baxay. Fiisihii communityga ii xareeyeyna naag baa maaragtay tiri waa kuu xareeyey, mana haayo. Haddaba kuu soo baxay, approval visa taa la dhahay, waa la i tusay. Maxaa meeshan kusoo mariyaa?" lagu dhahay. 1 million iyo ka badan qofaa kugu xiran. Marka adiga waxaa taa lagu dhahay under suspect, waa lagaa shakiyey, bedelaa lagu sameynaa, meeshaan waa lagaa kaxeynaa. Intaas ka bacdi waxaa lii soo jeediyey dhalinyaro caan ah. Hadda wallaahi Ali isameeyaa ku dhaartay inaa been kuu sheegin, way arki doonaan kulle.
Haye, waa ogyahay, waa inta waa haye.
Ah, dhalinyaro caan aa la i tusay. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Caan waaye, Soomaali waaye. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa. You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Intaa ka bacdi waxaa liigu soo tuuray Arizona, meel la yidhaahdo aa liigu soo tuuray Arizona. 2 habeenaan joogay. Wiilal kalaan kula kulmay ayagana oo lasoo ogaaday inay ka imaadeen Kenya. Marka inta badanaa waxa fashilmaya waxay ahaayeen rag Kenya ka yimid iyo rag Yurub ka yimid oo baasaboorradooda Brazil iyo meelaha maaragtay laga soo dabadiray lasoo.
Okay, laakiin sug, sheega ku sheega, laakiin adiga laftaa waa lagu qiyaamay. Waxaa lagu jelay, lagu yidhi waa lagu sii daynayaa, adiga dhib ma laha. Laakiin markii interview laga qaaday kadib, labada gacmood ma lagaa xiray? Dhexda ma lagaa xiray? Qof qof lugaha ma lagaa xiray? Maxaa lagu sameeyey?
Salmaaqaa ma fiirsatay iyo Sandeeduud iyo Qoorta, dhexda, gacmaha, gangster camalaa lee xirxiray.
Ha.
Aabbeenay ii sheegeen, waxay dhaheen interviewgana lagaa qaaday, waa baxaysaa igu dhaheen, dadka magaca la yeerinaya ku jirtaa wiigan. Waxaa iigu xigtaba subaxdii kale in la dafay, katiinado lagu xiray, dhalinyaro kale ayagana katiino lagu xiray, basaana la soo saaray, Arizonana la keenay, laba habeenaa seexanay, diyaaradaana laga soo saaray, meel kaleana laga tuuray, meeshii aan maalmo joognay, haddana meel kaleana laga sii tuuray, kabacdi Indiana, haddana kolba meel siina loo geenaya, markii dambe Denver, Colorado, waa xarunta tarxiilka.
Haye. Okay. Okay, waa usoo laaban doona sheekooyin xiise leh oo ku saabsan sida xabsiyada iyo arrimaheedii. Markii dambe xog waxaan ku helay inaad adiga go'aansatay inaad Austria ku laabato oo lacag shubtay. Bal iiga sheekay, maxaa dhacay?
Waxay ahayd horta laba marba go'aanaan gaaray. Xabsiga gudihiisa go'aanaan ku gaaray, baahidii faraha badnayd, cunug yaroo 8 jir cuntihiisaa lagu siinaa niyo. America waa yahuud, Yurubaa ka fiican, kaamamkooda iyo xabsiyadooda ka fiican. Meeshaas waxaa lagu siinayaa cunug yariis cuntadiisa, waa xaar badan, ha xaarin hana dhiman ee nolow, ma fahamti? Meesha aa ku nooshahayna meesha ku nooshahayna waa qol yar oo 4 mitira oo laba laba sariir isdul saaran yihiin.
Haye.
Meesha ku xaaraysan.
Waa rabaa Sheekadaas waa kuu socdaa iiso. Waa rabaa sheekadaas, waa usoo laabanaa. Waa sheekooyinkaa dabacsan inaan kaa wareysta xabsiyadii noloshooda. Adiga maxaa ku go'aansatay, su-aasha ku weydiin, inaa aad dib ugu laabato Austria adoo aan lagu soo qaban, adoon lagu taaban, adoo nin caana xaflad lagu sameeyey?
Aad iyo aad.
Go'aanka adigu kaa yimid sooma inaad soo laabato?
Horta anigu go'aanka iga imaaday, laakiin xabsiga gudihiisa qaabkaa uga soo baxay aan kuu sheego.
Haye.
Xabsiga gudihiisa waxaa ligu yidhi, adiga waxaa ka timid Austri, adereeska Austri aa ka degneed iyo magaalada halkan ku qor. Waa qoray, waa laga saxiixay, removable baa laga qoray. Kiiskeygana onlineka waxaa la soo geliyey removable, tarxiil. Reerkeyga isoo waceen, waa ii sheegeen sida hadda garyaqaan hoshiisa looga arkayay inuu tarxiil yahay oo kale maarag, saasoo kalea Daahirow tarxiil onlineka lagu soo geliyey. Marka reerkeyga kiiska banaankay kala socdaan, reer abtiyaashay waa isoo waceen, waxay u dhaheen waxbaha cabsan, removable lagu geliyey, haddii lagu celinayana waddankaagiyaa lagugu celinayo, nin baasaboorkiisa iska soo hormariyaa tahay, caqligaa samaysa, baasaboorkaaga annagaa hayno. Hadday ku adkaystaan inay ku tuuraayaan Afrika ma lagugu tuuraayo, baasaboorkaaga xaruntaada kugu soo direynaa, Austriadaada lagugu celinaa, niyadda dejiso. Waayaha el ayadoo tarxiil aan sugaayo, ayadoo tarxiil aan sugaayo ayaa subax intay way idaahayeen. Markaan sii maray 4 bilood meeshan aan ku dhibaatooday, warqadaan la soo baxay, codsi waxaan dirsaday in la ii dedejiyo tarxiilkayga, baasaboorkaygana uu yaalo Minnesota, sida ugu dhaqsiyaha badanna meeshaan maaragtay liiga tarxiilo oo weliba iskay ah u baxo. Warqaddii anoo diri rabo yar inta aan ka salaamayo hadda Minnesota joogo, yar Habargidiro Maxamuud la yiraahdo, safarka aan saaxiib ku ahayna ii celiyey. Wuxuu dhahay, nia u kaadi, ha degdegin, wixii kuu soo baxaaya sug, 4 biloodba waa sugaysay. Ninkaas maalintuu iga celiyey jimcay ahayd, Isniin waxaa imaadeen ICE oo feelal wataan. Marka feelashaas waa nasiib, 6dii biloodba hal maraa la bixiyaa. Hoolkaas dadka ku jiro dhaa loo imaanaa, feelashooda waxaa laga soo qaadaa ilaa 50 fayl. 50kaas fayl waxaa la siinayaa waxa la dhaho bond. Waddankuu rabo qofkaa ka soo jeedo, kiiskiisuu rabo ha aado, waxaa la siinayaa dadka derbiga kasoo booday bond. Marka way kala yihiin: Mexican hadduu yahay waa 25,000 ilaa 30,000, Soomaali hadduu yahay waa 5,000, saas waay. Marka bondkii baa ii soo baxay inaan €5000 dollar aan ku baxo, reerkeyga adreeska aan sheegtay, aan kiiskayga banaanka ka socdo, liina ogolaaday America inaan ku joogo si sharci ah, 5taas kun damiintana aan liiga dhigo. Reerkiyaa u sheegay, waa farxeen, isla markii waa laiga soo shubay lacagtii. Saasaa banaanka ku imaaday. Sheeko marka waxay xumaatay banaanka markaa imaaday.
Sabur, waa xogta, waa xogta maqlay.
Warqadayaanba ku hayaaba Dairo, ilaa hadda aa haystaa. Hadda aniga Daahir America waa ku noqon karaa mugti haddaa u baado dacwadda meesha.
Waa baqla sheegaas, haye.
Banaanka markaa
usoo baxday haddaan sii sheegay intaad imaan ka hor inta ku sheegayay inaa bakti nasiib kusoo baxday.
Aad iyo aad. Markaa banaanka usoo baxay, lawyer baan qabsaday, reerkayga lawyer ii qabteen. Marka lawyer reerkayga muddo ilaa 30 sana ay haysteen oo khibrad leh, waxay ugu dhahay lawyeraddu, waxay tiri.
Adiga hadda waddan baa ka timid aad muddo ku nooleen, there is no chance meesha inaad qaxooti ka xaraysatid. Sida gudaha lagugu soo sheegay waa isdaalinaya, lacag unbaa kaa dhammaanaysa. Chance meeshaan adigu kuma lihid, waddan baa baasaboor ka haysataa Yurubiyaana. Waa kow. Ta labaad, haddii aad halkan naa ku guursato xitaa kiiskaaga qaxootiga waa la hakinayaa oo meesha waa laga saarayaa. Kiis waxaa la soo gelinayaa dacwad guur, waddankana waa ka baxaysaa, waxaad tegaysaa Africa ama Kenya ama meel un, ilaahu Mexicaba ha noqotee. Haddii ikowey naagta dacwad kuu soo xareynaya oo masaasa oo labada dhinacba haddaan jaaniska helaynin, walaalow, maa Australia iska aadi waayo marka. Ma fahamti, Daahir? Baasaboorkina waa iga dhici rabiyey. 9 biloodaa ka dhimay.
Taasaa ku dalbata marka.
Waa kaas. Familkeyga waa ila dagaaleen, saaxiibkey waa ila dagaaleen, nin wataraa la yidhaha inta ka salaama, warniyoo joog, war wax kastaa lagu ogol yahay. Familkeyga Minnesota waa la yaqaanaa, reer Xirsi Guuleed aadaa loo yaqaanaa, hantiilayaal waa, war wax kastaa ku siinaynaa, war shaqooyinaa lagu qoraa. Maya, haddaan meeshaan haddaan guursado xitaa oo la iga saarayo, maan Austriadeeda iyo baasaboorkeyga iyo sharcigeyga haystaahe aan iska baxo. 8 biloodaan idinla joogayaa, waa iska baashaalaa, YouTube-keyga shaqadeedan dib usoo ceshanaa, kadibna waa iska noqonayaa baan dhen. Go-aankaaga saas bay ahaa. Dhowr bilood markaan joogay waxaan qabsaday isla lawyeradii. Waxaa lii xareeyey marka, maadaama baasaboorkeyga gacanteeda ku jiro, volunteer departure wax la dhaho, Dairo, oo iskaa u noqo ah. Haddaa maqasho iskaa u noqo, ha, iskaa u noqo waxaa la yidhahdaa volunteer departure. Weliba adaa lacag bixinaya. $3,000 oo laga qaaday, 500-aa ka soo noqotay, 2,500 oo kiiskeyga kusoo dhammaaday. Maxkamaddii kiiskeyga waddaa loo diray, way soo ogolaadeen. Onlineka kiiska waxaa la iisoo geliyey volunteer departure, qofkan inuu iskii u noqonayo. Dabeedna 3 biloodaa haysataa baa lagu yidhi inaad waddanka ka baxdo. Haddaa 3 bilood waddanka uga bixi weyso, mar dambe volunteer departure ma xariisan kartid. Hadda waa lagu ogolaaday. 3dii bilood dalxiisaan iska galay, Californiaan tegey, waa soo baashaalay, show aan qabsaday. Marka dambena tigidaan goostay, anoo xarkoonayaan airport ka soo baxay. Ma fahamta? Austria markaa imaanayana cidina lama hadlo.
Waaya intaas Sidaa rabo si qurux badan ay igu soo koobtay. Waxaa rabaa marka waxay iga sheekaysaa marka xabsiyada, nolosha xabsiyada waa sidee?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Horta Ameerikaanku dadka waa dilaan, Daahirow. Waa markii igu horeysay aan qof Amerikaana ama Yurubiyaana aan arkayo kuu gardaroonaayo, indhaha kuu shidanaayo adigoo asylum ah. Meeshan waa aragtay asylumka, qofka markuu imaado, qofkii tabcaan iska dhigo waa lala ordaa, helicopteraa la saara oo waxaan ku iri waa la dhaqaaleynaa. Meesha kuwo qaar maaragtay, qaraabada kuwo qaar oo Kenya meelaha ka imaaday, markay soo galaan istuuraan waa isdhigaya. Marta waxaa loogu sheekeeyey haddaa isdhigta gaalada waa kuu nacaya, darbaa lagu kicinaya. Get the fuck out of here, motherfucker. Dhig war ilaaha amarkiisa dil cayda. Waddankeena maxaa ku keenay? Maxaa waddanka English ma aqaan haddaa dhahda dhirbaaxo? Maxaa ku keenay haddaa English aqoon? Maxaa soo doontay? Bo wallaahi bilaahi tallah.
Ee hadda Maraykan waa meel luwaane.
Qosol kalaa jiro. Markaad derbigii ka soo boodo, intaad sugaysid securitygii wax inta lagaa qaaday waa nasiib, 15 beri, 20 beri a ku jiri kartaa. Almuniuma busta lagaaga dhigaa, almuniumka cuntada, Dairow, aan hoos ku gashano, almuniuma busta aan u huwe oo wallaahi bilaahi aan ku dhahay. Nimankaas Amerikaanka ma ogolo kaamiro in gudaha lala soo galo, interview in laga qaado dadka gudaha, inay soo galaan saxafiyaasha caalamka looma ogolo inay gudaha soo galaan. Waayo meesha dadka lagu xareynayo ari xitaa uma quuraysid. Yurubiyaanka ari xitaa uma quurayaan. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ariga xitaa looma quurayo. Ariga qol yaris ah waxaa la gelinayaa 300 oo qof Mexican, waa la isdudul saaran yahay, saasaa la isku dudul saaran yahay, saas aa la isku dudul saaran yahay. Almuniumaa la hubanaa. Baahida subax ka subax, galabteedii jab yaroo rooti iyo tufaax. Xabsiga caanaan ka noqday Kevin cunta xaday.
Inna
Dagaal cunta xadis markaa Baahida.
Maya. Ma la dalban karo banaanka kama dalban kartaa?
Waa dalban kartaa, laakiin waqtigay qaadanaya, processay qaadanaya. Markaa bil camal joogtid, kaarkaaga uu shaqeeyo, anoo lacagta la iisoo diraayo, haddana kaarkayga hadduusan shaqaynaynin oo process kaarka marin oo onlineka aadan kaarkaaga magacaaga ka arkaynin, wax ma lagu soo geli karo. Markii kaarkayga uu shaqeeyaan bil iyo bar baahi u dhintay, lacagtii oo la iisoo diray saddex jawaanoo cuntaa noqotay. Magacayga markii la yeerinayo askartu waa yaabeen, "Who the fuck is this guy, man?"
Saddex jawaan waxaa ku qoran magaciisa. Waa yaabeen, fartaan taagay, waa soo jiid, waa dhintay, baahayaa u dhintay. Cuntada waa xadi jiray.
Inna
Safka hore.
Nadaafadda iga war, nadaafad sayta.
Aa ku sheegin, hortaadaa lagu xaaraan ku iribe. Musqush waa soo fataya mararka qaar, asaa selba adaa hagaajisanaya, adaa waxaysanaya kitaab.
Okay, meesha hadda lagu xiray ninka riiqaan lagu xiray, ma lagugu soo xiray meeshaas? Ma tagta weliga Walmart?
Waa aniga toddoba meel waa laisoo marsiiyey. Ninkii Ismaaciil Danan ahaa meesha ku xirnaa waa soo maray.
Toddobada noo sheeg.
Toddobada meelood waxay ka siman yihiin, toddobada meelood waxay ka siman yihiin, gebi waxay ka wada siman yihiin. Cuntada iyo jiifka waa isku mid. Qofka reerkiisa niyaddu wuu dhisi karaa, wuu dhihi karaa "Aniga nolol fiicanaa ku noolay, amba reerkayga niyad waa u dhisaya sayan u nixin." Laakiin sida dhabta ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku iri inaan been kuu sheegayn, sariirooyinka waa dhagax sariir laga dhigay, dhagax waay, dhagax, dhagaxo waay, dhagax oo tirjiin camal ah waaye oo saan loo sameeyey, iyo dhagax kaloo saan loo sameeyey, iyo sariir iyo sariir inta saan loo sameeyey oo la dul saaray waay. Cuntadana aaday u xun tahay, Daahirow, aaday cuntada u xun tahay. Midda kale, dadkii adig kula socday kiiskooda haddii la dhammeeyo, tusaale 30 qof haddii feelalkiina lagu qabtay, adi haddaa soo harto waa lisaga kaa dhex iloobaaba, wallaahi waa lagugu dhex ilooba. Wiil waxaa jiray oo aan YouTube-keyga uga sheekeeyaa jiray. Mararka qaar waxaa jirto hal hal maalin ayaa hoolkan iyo hoolkan waana isku kaaya dhex fasaxa, kubaddii waxaa la ciyaara. Markaasaa marka waxaa arkay Soomaali kuwa see wallaahi oo naagahooda soo dileen oo dadka kow ka soo siiyeen oo kale aa mararka qaar arkay. Wiilaa arkay meesha ku xirnaa 2 sano, kiiskiisuu meesha ku sugayay. Hadda waa 2 sano aan ku arkay. Waa markaan aan qanaasayba oon qoranayo in Austria maaragta liila cararo. Meeshaas nin galay Libiya asoo soo maray, wallaahi waxba ma dhaanto, iyo bilaahi iyo tallaahi inaa been kuu sheegay. Meeshaas qof soo maray asoo Libiya soo maray waxba ma dhaanto. Nimankaan Amerikaanka dadkiisu.
Marka xabsiyada intaa soo martay ii sheeg, toddoba soo martay ii sheeg.
Horta waxaan detention waay, inta badan waa detention, xabsi caadi ah oo dadka criminalka ma aha.
Maaha.
Inta badan waxay u badan yihiin detention, laakiin laba meelaa jirtay oo markii laga shakiyo xabsi caadi oo la igeeyo meesha laiska tarxiila ah, Denver, Colorado iyo meel kaloo Indiana la dhaho. Meeshaasna waxaa nagula xirnaay dad dhar oranjaa wato.
Labo.
Dharka oranjada waa dadka dilay. Meel hool gooni ay ku xiran yihiin, muraayaddaa ka dhex arkeena. Haddaad dagaalanto dadkaasaa lagugu dhex diraa. Haddaa meesha ku dagaalanto oo dad dhib u geysato, waa lagaa bixinaa, dadkaasaa lagugu dhex diraa. Arizona meesha la yidhaahdo kale iyadana sidoo kale waa soo maray. California laba meelaa uu kala jiray. Meel hay soo xasuusin, meel habay soo xasuusin boorta. Meeshaas waa magafiila ka maqan bes, meeshaas magafii besaa ka maqan. Mexicana meesha iska haysto oo kugu baashaalaya, ku caadiya kugu raaxaysanaya, Yuhuud ah biicitaa muqsiyayaan. Kowdhe, dadka qaar kama sheekeyn karaan. Dadka qaar oo America soo galay ma ka sheekeyn karaan, laakiin anigu waa ka sheekeyn karaayo. Meesha waa ka soo laabtay, markaa xagga jooga xitaa kama sheekeyn karin. Laakiin anigu waxaan kuu hayaa, wallaahi oo bilaahi, qofka America safarkaas aado dhexda intuu maraayo ma tahriibin, waa dalxiisay. Maalintuu derbiga ka boodo ayuu tahriibka saxda u bilaabanaa. Marka dadku waa kala nasiib badan yihiin, Daahirow. Qofa intuu soo galo ayaa meeshii oo buuxdo horay waxaa looga dirayaa familkiisa. Dhalinyarada qaar waxa ay soo mareen halkan waxaa loogu qoray Talyaani, inta waxaa loogu qoray Sweden, sideedoo kalea la ogaaday. Brazil ee diyaarad ka raaceen, Brazila aa soo qarxisay iyo Panama iyo haddana nasiibkooda markay soo galaan meeshii oo buuxday soo galaayeen, waa la fasaxayay, gudaha kula xisaabtamaa la lahaa. Ani laakiin sheekadu taas waa ka weyneyd. Ninkan nin caana waayo, communityaa keensaday, approval feesuu haystay, maxuu derbigii kala soo boodo waa marka? Ma fahamta? Waa sababtaa sababta la ii geeyey.
Ha, kiis khatar waay. Ayaa laba magac iyo waxay necab yihiin in laba dukumenti lagugu helo iyo way necab yihiin iyo adoo wax ka dalbatay inaad soo dhinac marto.
Waxaa heli kartaa laba wareesee idaacad sii, Dairow, haddaa raadino waa heli karnaa. Denver Radio habeen dhan ayaa 30 daqiiqo saarnay oo qadka taleefonka la soo gelaya. Dadka magaaladaas degan sheekadeeda la yaab kale, youtuber 1.3 million haysto oo derbigii ka soo booday, koolalkaa la soo gelaya, su-aalo iba weydiinaya, radiogaa la isaaraba.
Denver Colorado radio ayaa habeenkaas saarnaaba, Daahirow. Magaalada dhanaa liga dhegaysanaya. Wallahi inaa been kuu sheegay. Gabadhaa jirta xitaa oo soo wacday saaxiibkii, soo wacdoo ku tiri, "Saaxiibkaa xalay wuxuu saarnaa radioga ugu weyn Denver Colorado, xabsiga dhexdiisa laga wareysanaya. Nin youtuber ah oo Soomaali ah oo derbi oo maxaa la isagoo fiiso approval soo xaraysta, haddana derbigii ka soo booday. Ma wuxuu u socdaa subscribe badan inuu helo? Howkam ninkaasoo kale taajir waaye." Ilaan gaaladan 1 million haddaa haysato, Dairow, taajiray ku haystaan agtooda. Annaga unbaa 1 millionka qadaynin maahane. 1 millionka gaalada.
Laakiin 1 million, fiiri, ana hadda Facebook oo kaleeto 1 million haystaa, lacag fiican aan YouTube-kayga lacag fiican ka helaa. Haddii ay ku daawadaan dadkan oo dega Yurubta iyo lacag fiican aa kasoo baxaysa. Midda kale, qaybta oo ganacsiga gudaha oo funaanadaha iyo shopka iyo wax laga helaa. TikTok hadda shopka waa laga dhergey.
Dairow, adigu hadda intaad youtuberka ahayd, ma YouTube keliyaad $1 million weligaa ka hesha? Waa maya.
Maya, 1 million ma jirto.
Ah, anaa ku dhahay ma jirto.
Ma jirto.
Soomaalida inta badan annaga Soomaalida
Laakiin biilasha ku filan yahay, biilasha ku filan yahay.
Biilashaasaad ka babaxsanaya, waa ka noolaa.
Waxaan rabaa marka
Marka
Haa, adiga calaa xaal stress fara badan. Fiir, midda kale waa la qabsataa, adiga muddaa ka shaqaynaysay shaqada, waa ku raaxaysane shaqada editingka, wax gashashada, ingiliiska, programyada, xitaa balwad waaye. Fiir, xitaa lacag kale Balwadaada waaye.
Balwad waayeba. Mama jooji kartide. Aniga fiiri Daahir, hadda wallahi been kuma sheegayo, haddaan guursadoon ilmo yeesho, xitaa nolol kale iyo shaqo kale iyo samaysto, xitaa ma u malaynayo YouTube inaan weligay ka tegayo. Waaba balwadeydaba saa.
Ma laga tii karo.
Ayaga dhankooda.
Fiiri, aniga hadda ganacsadaan noqday, meel yarna xoogaa dowladda kala shaqeeya, xaalad okay ii noqotay. Haddana ma dhaafi karo inaan soo galo oo gabdhahan islaamaha ila sheekaysto, ma dhaafi karo, waa balwad, maba dhaafi kariba.
Si fiican. Ma dhaafi kartid, balwad waaye.
Islaan ano waxaa arkaya islaano aruurinayo laba laba doollar.
Intaasoo sano dadkan Intaasoo sano dadkan kugu xirnaayeen yani.
Waxaa iiga warantaa marka
Si fiican.
Garyaqaana soo hadlay, wuxuu dhahay waa fiicanahay, xaaladii aboosta waaye, Walmarteen ku xiranahay, meel fiicanaan ku xiranahay. Meesha haddii lagugu soo xiray, nolosha meeshaa sawir iga bixi, waa sidee?
Daahirow, haddiiba mar removable process lagu geliyey, meel Ilaahayow New York baa lagu geeyo, meel allaala meesha lagu geeyo waa meesha ani aan soo maray. Waxaa la yidhahdaa detention, waxaa tahay tarxiil suge. Marka hal mid, qofka markii la tarxiilayo naftirkeeda ayaaba inkaar kale ah. Waa in diyaarad lagula sugaa, keligaa cad ku kaxaynaya ma jirto. Diyaarad buuxsamayso inaad noqotaan waay. Marka nasiibkaaga, marka adig haddii marka meesha lagu geeyo ay joogaan 100 iyo dhowr qof, waa laga yaabaa bil gudaheeda in lagugu tarxiilo. Laakiin haddii dad la haynin, waa ku jiree le meeshaada, waa ku jiree ilaa diyaaradda ay buuxsamayso, 8 bil, 9 bil, 2 sano. Wallahi billahi inaan been ku sheegin, 2 years, 2.5 years.
May, taas waa ogahay, laakiin xabsiga nolosha hor cunto meeqa, maxaa meeshaas maxaa laga cunaayey? Subaxda quraac may leedahay, qada may leedahay, casho may leedahay? Meesha lafteeda Walmart oo kuntirhaaya.
Warni ahow.
Nolosha
Waariko isku wada mid waa
say yihiin, qolka lagu xiran say yihiin.
Qolalka lagu jiro aaday u yar yihiin, oo musqushana waa ku dhex taallaa, lagu dhex saxaroonayey. Cuntadana dadka waxa looga yareeya waxaa waaye, mataqaanaa, lama rabo saxaro badan, lama rababa, Dairo. Cuntada aadaa lagaaga yareynaa, cuntada waa lagugu yareynaa. Hadday qada ahaa lahayd, hadday casho ahaa lahayd, hadday quraac ahaa lahayd, wax yaraa lagu siinaa. Marka waxaa lagu ogol yahay muddo kadib in lagu soo diro lacag, lacagtaasoo coins kuu noqoto, online-ka uga gadato, maxaa la yidhahdaa, Fanta iyo buskud buskud iyo Indomie, baasta Indomie, baasha baasta Indomie oo biyaha lagu kuleysto. Taasaan ku noolaay aniga, taasaan ku noolaay.
Marka meeshaas adi alaxaa nolol ma taallo. Tahriibka wuxuu ku bilaabanaa markaa derbiga ka boodo.
Tahriibka la sheegaba wuxuu kuu bilaabanaa derbiga markaa ka boodo. Hadday hooyadaa kuu soo duceedo, nasiibkaaga fiican yahay, waa naloo wada duceeye, waase la kala nasiib fiican yahe. Markaad ka booddo horey adreeskaaga lagaaga diraa. Haddaad nasiib badan tahay waay. Maalinta lagugu dhego waa kuu dhammaatay, kiiskaaga meeshaasaa ku dhamaysanay. Ma fahmino marka.
Okay, halkaan marka faylan ku hayaa, faylashaan marka kiiskaaga waa ka baxsan tahay. Adaartana waa haddii aad xog haysan waa ila wadaagi kartaa halkaan. Marka Faylan ku hayaa.
Aad iyo aad.
Okay, halkan waxaan ogaaday in dowladdu ay aqbashay inay siiso sharciga oo dhowaan la siin doono Malyuunmaanka iyo Miss World.
Amba waa maqlay taas.
Oo Malyuunmaankana ilmaha ay dhashay lagu siinayo waxa loo yaqaana FG approval lagu sameeyey iyo lagu ogaaday inay xaq u leedahay inay qaadato Miss World. Waxaan kaloo arkay halkan Canaan Model inuu haysto baasaboor Kenyaan ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo arkay oo la yidhi waxaa loo celinayaa meesha la yidhaahdo, interview ka dhuumanaya, laakiin waxaa loo celinayaa la yidhi meesha la yidhaahdo Kenya. Waxaan kaloo arkay Shabalaala iyo Sharma Boy inay haystaan saddex diidmo, saddex jeer ay
Waa gartay. Waa gartay. Aniga markaa fiiriday aniga
mataqaanaa ayaan arkay.
Aniga saa u sheegtayba xogteeda waxaa ka heedaabe oo qaabkan kusoo baxay volunteer departureka. Maxaa hadda waxaan u malaynayaa lama helayo haddaa magacayga la fiiriyo, maadaama kiiskayga oo la laabay ma la helayo u malaynaya.
Ama kiiskaaga wuu dhammaaday, ama kiiskaaga wuu dhammaaday. Waxaan kaloo arkay Xuseen Ogaadeen iyo Ayub Carlo labadaba in looga yeeray interview, laakiin ay diideen ay tagaan, ay gooyeen.
Wallaahi Daahirow, hal midaan aan ogahay.
Marka Nimankaas
Midaan ogahay waxaa waaye qofka hadduu derbiga ka boodo ood qofkana aad og tahay magaciisa saddexan aad og tahay, America waxeeda maba qarsoonaba, wax qarsoon ma ah, wax kasto ice Online ha.
Public waa.
Hadda qofka hadda gariiqaan soo kuma jiro. Caawa hadduu qof feero ama asi la feero, waa la soo gelinaa, waxaa la leeyahay dharkii oranjada loo geliyey, dembiga loo heystay dembi kalaa ugu biiray. Wax qarsoon maaha, wax kasta bannaanka yaalaa, ma fahamta? Laakiin anugu middaa ogahay waxaa waaye America markaad derbiga ka boodo inay kuu bila. Midda kale, hadda waxaa laga yaabaa videogan aad duubeeno dad inay u xirxiran yihiin, Daahirow, inay boodaan, laakiin waxaa rabaa inaad tala siiyo dadkeenna markii ay Yurub ay soo aadayaan waa ilbixiin waaye, jawigay la socdaan, interviewgii waxbay og yihiin. Waxaan arkay dadkan ka imaanaya badi Kenya ka imaanaya ee soo aadaya America, derbigan ka soo boodaya, they don't know nothing. Magac saddexda magac ee diyaarsadeen iyo dhalashadooda mahane, wax kale ay soo diyaarsadeen ma laha. Waxaa dhacda marka dad la reebo oo safarka laga reebo. Safar kasta waxaa laga reebaa 10 qof, 15 qof. Waxaa la yidhahdaa halkaana interview ku maraysaan. Hadday marka jiraan dad haddeertaan u hanqaltaagaya, ruku baa iska dhihin meesha waxbaa jira, ma fahamti? Hadda waxaa laga yaabaa dad ku fikiraya inay
Meesha cadaab Waxaan xitaa maqlay askarta xitaa ku dilaysaa, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay.
Askarta dilka waxayba kaaga bilaabeen shabaqa, maaragtay, jaranjaradii derbigii aa ka soo boodaysay, meeshaasay kaaga bilaabayaan, halkaasayba kaaga bilaabayaan. Englisha lagugu hadlaa, moogtahay, waa ku hadli weyne, maxaa soo doontaa?